Waad mahadsantihiin. Mudanayaal, munaasabadda ayaynu gudageli doonaa. Waxaa soo gelaya wax yar kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu ajendahan ah kalfadhiga koowaad ee labada aqal inagala qaybgelaya. Marka inta uu isagu soo gelayo ayaan sugaynaa.
Xildhibaana sharafta leh, hoogay hala dulqaato, madaxweynaha noo soo galaya. Hala xakameeyo halkan hoogay yar maaragtay microphone. Maxaa waaye? Ilaa shalay. Shalayna saas waa iska iladaysanaa shalayna saas. Halo. Xildhibaana sharafta leh, wax yaraan dulqaadano. Madaxweynaha noo soo galaya, markaasaan shirkeena furanaynaa. Marka xildhibaan kastana kursigiisa iyo sanadkaas kasta kursigiisa ha fadhiyo. Intaas yarna hal dulqaato, waa soo galaya, markaasaan toos u furanaynaa. Waxaa laga yaabaa guddiga waa soo guddooyinka waa soo fadhiistay mana hadlayaan in isleeyahay laga yaabaa. Intaas yartaa la dulqaato, madaxweynaha noo soo galaya, markaasaan furanaynaa.
Mudan yaal, idinkoo mahadsan, waxaa inoo soo gelayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mudan madaxweyne, soo dhowow. Mahadsanidin. Mudan madaxweyne, guddoonka sharafta leh labada aqal iyo xubnaha baarlamanka federaalka ee labada aqal, marti sharafta iyo saxaafadaba, maalin wanaagsan. Ajendaheenna waa ajende muhiima, waa kulankii koowaad ee labada aqal kalfadhiga. Ajenduhu waa ajende ku saabsan arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, arrinta ka soo korodhay gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Saa darteed marka waxaan ku furanhaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeerayaa Doctor Maxamed Xaaji. Falyatafadal, mudane xildhibaan.
Qur'aanka munaasabada ka leeyahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات، وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت للناس إماما، وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إسماعيل وإسحاق ويعقوب وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Sadaq rasuulu lkariim. Mudan madaxweyne, guddoonka sharafta leh, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo xubnaha sharafta leba, saan u sheegnayba munaasabadeenna maadaamay tahay munaasabad muhiimad gaara leh, way noo koobnaan doonaan hadalladu. Marka waxaan hadda hadalka u wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, mudane Cali Shacbaan Ibraahim. Mudane guddoomiye, soo dhow.
Bismillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenada, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan assalaamu calaykum iyo saxaafaddaba. Walaalayaal, saaad ogtihiinba maanta ajendaha idinla soo diray ayaad ka dareemi kartiin in xoogaa xaaladdiin ay caadi ahayn. Maxaa yeeley ajendaheen wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn ayaa idinla soo diray. Xaaladdeena caadi maaha, maxaa yeelay ummaddan waxaa ugu muhiimsan ee haysato waa diinteeda iyo midnimadeeda waaye. Midnimadana haddee wax meel iska yeella maaha, difaacay u baahan tahay, in la horumariyay u baahan tahay, inaan ballaaranaa u baahnayna in lasoo koobo uma baahnin. Midnimadeenna Muhiimaday noo tahay bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay ayaga midnimadooda ilaashadaan. Marka koowaad ayaday wax taraysaa kuwa aan magaca Soomaaliya u nahay in markay waayeen meel kale naga soo galaan inay nagu kala qaybiyaan magacyo yaryar oo annaga aan la baxnay iyo maro yaryar oo annaga aan rinjiyeynay inaa lagu qaybiyo markii wax kale la waaye, wax saxa ma aha. Marka kulankeenna sidaad ogtihiinba sidaasuu ahaa. Waxaa inaan ka tashanno oo baarlamaanka go'aan ka yeesho oo madaxweynaha halkaan asagana fikirkiisa ka jeediyo, saasuu ku saabsanaay. Ma raba inaan kusii dheeraado. Madaxweynaha waxaan u daynaya guddoomiyaha golaha shacabka inay mataqaanaa ayagana khudbadooda halkan kusoo gabagabeeyaan. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada labada aqal, ra-iisul wasaaraha, dhammaan xildhibaanadii oo senatarada sharafta badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, maanta runtii golaha labada aqal fadhigoodii waa kii aada codsatay, ayaga oo markii naftarkooda abaabul ku jiray, taasa maaragtay lasugu yimid. Maanta waxaana hor yaallaa arrin aada iyo aada muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto la hurdi weysay, dulmi cad oo ummadda Soomaaliyeed la soo maaqay yaa maaragtay yacni xadgudub ah ee waxay nagu sameeyeen ninkii warkaysa aad maqlaysiin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo maaragtay aan ognahay yani adduun weynaha maxkamadda caalamka raadinayso jariimadii uu ka galay dadka maaragtay shacabka walaalaha reer Falastiin, oo hadda uu ku gorgortamayo wixii laayay maahan inta kalena dalka waa ka raraya leeyahay, oo caalamka raadinayo dembiile ah, inuu maanta yidhaahdo yacni Soomaaliya qiib ka mid ah baan dowlad gaara u aqoonsaday, yacni si aan dadkaas u keeno uu leeyahay. Arrintaas runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu xumaatay. Soomaaliya maanta kuma mashquulsana inay caalamka meel ka mid ah dhibaatayso oo yaa maaragtay yacni kuma mashquulsana dowlad dhiskeedii, horumarkeedii, dhibaatooyinkii soo martay sidii ugu bixi lahaysay Soomaaliya ku mashquulsan tahay. Cid kastoo caalamka ka mid ah oo Soomaaliya maanta ay ku mashquulsan tahay ma jirto inay dhibaatayso. Aadaan ugu naxay, ugu xunnahay in anagu lagu mashquulo, maadaama nimankan dadkan ummaddan Soomaaliyeed horeyna dhibaato ugu soo jirtay, markii la arkay inaan soo kabanayno oo aan dhaqaaqayno, markii la arkay bixiyo go'aan ayaan u arkaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa runtii caalamka intiisii arrintaas ka xumaatay oo maaragtay Soomaaliya garab istaag u muujisay, dulmigaas ka gelgelitay oo si maaragtay damiir bani aadamma u hadlay. Dhammaan caalamka intii maaragtay garab istaagtayna u mahadcelinaynaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, runtii wuxuu u taagan yahay yacni badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Guulo fiicanna waa soo hooyiyey muddadii uu jiray. Maanta dalkeenni yacni wuxuu gaaray meel maaragtay dadka qaar aan falaynin ayaa la gaaray. Marka arrintaas oo ku timid isku duubnida madaxweyne, xukuumad, baarlamaan, shacabka Soomaaliyeed oo u arkay dantoodii dhabtaa in maaragtay loo shaqaynaya arkeen oona garab istaagay baa lagu gaaray. Alxamdulilah, guushaas Ilaaha baad ugu maxlinaynaa. Waxaan ugu maxdinaynaa cid kastoo gacan nagu siisay oo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan adduun weyne intii gacan ka maaragtay gacan ka geysatay. Marka waxaan jecelahay runtii golaha waa isku hari doonaan, go'aan bay qaadan doonaan, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan madaxweynaha ku soo dhoweeyo, khudbadiisa aan dhegaysano, kadibna maaragtay golaha fadhiyaan si aan anaguna talaan u gaarno. Aadaad u mahadsantahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow si aad maaragtay hadal jeedintaadii dastuuriga aad u jeedsato u gudbato. Aadaad u mahadsantahay, ku soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh ee labada gole, madaxda qeybaha kala duwan ee dowladda, mudanayaal iyo marweyn. Salaan kadib, sida aada la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay-adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci Ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashiin ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee, warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahayn jirnay, waayaha dhibka badanee taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tagayaa nina dhagax u tuurayn." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, aad aad u mahadsan tahay. Adigoo tiimkaaga waa ku fasaxaynaa. Anugu golaha labada aqal waa isku haraynaa si maaragtay aan u ambaqaano arrimaha aan u guda galno oo aan go'aan u soo saarno haddii Alla idmo, insha Allah.
Xildhibaanada sharafta leh iyo sanatarada, waxaan u fadhiynaa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa mahadsan yahay, isaga ra'yigiisa iyo wuxuu qabo waa noo caddeeyey, warbixinta iyo qodbihiisna waa dhegaysanay. Annaguna waxaa looga baahan yahay waajibaadka dastuuriga aana saaray inaan gudano oo maaragtay. Waxaan rabaa xildhibaanada ra'yigaa jeedinaya hala fadhiisto horta, buuqna yareeya, halna fadhiisto. Ma aha arrintaan maanta u fadhino mid maaragtay kaftan kaftan iyo ma aha ciyaar ciyaare ma aha. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan. Xildhibaanada maaragtay hadalka inay jeediyaan rabo ha isqoreen. Arrintaas aan u fikirno wixii maaragtay dalkeeni dadkeena aan ku badbaadin lahayn baa lanaga rabaa. Idinku aad u mahadsan, isqora, hadalkana maaragtay waa noo furan yahay. Aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Berri, intaanan qorin dhowr xildhibaan oo gacanta taagayaan sii siinayaa. Howlwadanada soo qora xildhibaanada idinkoo mahadsan.
Xildhibaanada sharafta leh, ooqoo buuqiinaa batay. Ajendaheena maanta wuxuu ku furan yahay arrintii maaragtay ee ku saabsanayd wixii maaragtay xadgudubkii dalkeena lagu soo sameeyey oo yacni nimankan Yahuudda ay ku soo sameeyeen ayaa la rabaa inaan ka hadalno. Ajendaha noo furan waa kaas keliya male. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan, si fiican ha loo dhegaysto akhyaarta xildhibaanada sharafta leh.
Bismi illaah. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ee waxaan si adag runtii u cambaaraynaynaa go'aanka ay Israa'iil si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aqoonsanayso waxa loogu yeero Somaliland. Tallaabadan waxay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna si toos ah uga hor imaanaysaa sharciga gudaha iyo kan caalamiga ah. Sida ku cad qodobka 7aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya waa hal dal oo mid ah, madax bannaan, isla markaana leh dhul aan la kala qaybin karin. Sidaa darteed, aqoonsi kasta oo loo fidiyo qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed waa mid baalmarsan dastuurka dalka iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale, sida ku qoran Axdiga Midowga Afrika, wuxuu si cad u adkaynayaa ixtiraamka xuduudaha
Mudanayaasha sharafta leh, waxba ma lama maqlo, idinkoo mahadsan inaad wax yar xildhibaanka hadlaya keliya aan fursadda siino.
dowladuhu ay leeyihiin xilligii ay xornimada qaateen, wuxuuna mamnuucayaa tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybin ama burbur dowladeed. Go'aankan wuxuu si toos ah uga hor imaanayaa mabaadi'daas asaasiga ah ee Midowga Afrika. Dhanka kale, Axdiga Jaamacadda Dowladaha Carabta wuxuu waajibinayaa ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah. Waxaanu diidayaa faragelin kasta oo ku timaadda arrimaha gudaha ee dowladaha madax bannaan. Soomaaliya oo xubin buuxda ka ah Jaamacadda Carabta waxay xaq u leedahay in la ilaaliyo midnimadeeda dhuleed. Waxaan runtii aad iyo aad hoosta uga xariiqaynaa in mabaadi'da iyo go'aannada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sida ay maaragtay uga soo horjeedo ku xadgudubka dal madax bannaan, dowladnimadiisa, midnimadiisa iyo qarannimadiisa. Arrintani waxay sidoo kale muujinaysaa iskhilaafsanaan weyn Kayaanka weli isagu raadinaya sharci iyo mid siyaasadeed ee maanta sheeganaya inuu asagu wax aqoonsaday. Sidaan ognahay, kayaanka Israa'iil asaga ayaan haysan sharciyad, isaga ayaa weli raadinaya sharciyad, asaga ayaa weli runtii ka qaawan sharciyadda. Maanta inuu asagu ku dhawaaqo inuu wax aqoonsaday waa runtii wax lala yaabo. Go'aankan hadda halka dhinaca ma keeni karo nabad iyo xasilooni, balse wuxuu sii hurin karaa qaybsanaan, faragelin shisheeye iyo qalalaase cusub oo khatar ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaan si cad u muujinaynaa diidmadeenna buuxda ee aqoonsi kasta oo loo fidiyo dhaqdhaqaaqyo gooni isutaag ah, waxaana ugu baaqaynaa beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka inay qaadaan mowqif cad oo lagu ilaalinayo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, mana ahan mid lagu gardaroon karo. Waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan siyaasiyiinta kala duwan, muxaafid iyo mucaarid, in maanta meel looga soo wada jeesto midnimada qaranka, in meel looga soo wada jeesto difaaca midnimada dhuleed, dabeed, diinteenna iyo wadajirkeenna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheenna waqooyi oo runtii caan ku ah mowqifkooda midnimo, soomaalinimo, wadajir iyo mowqifkooda caanka ku ah oo ay shalayba runtii ayagu bilaabeen wadajirkee midnimada, inay maantana ay qaataan mowqif u qalma, ku habboon, jawaab cadna siiya taliska ee runtii Netanyahu oo runtii ku soo xadgudbay sharafta, karaamada, midnimada, diinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan annagoo wada jirna oo aan lahayn mucaarid iyo muxaafid, annagoo wada jirna aan u taagannahay inaan difaacno karaamadeenna, sharafteenna, midnimadeenna, wadajirkeenna iyo diinteenna. Soomaaliya ha noolaato.
Mahadsanid. Waxaan codsanaynaa in la soo koobo sidii guddoonkuina fareen. Xildhibaan Caashikoos.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye mahadsanid. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu u joognaa qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aan u dhaarannay, ee aan ku dhalannay, ee aan u dhimanayno. Miyaynan ahayn inaan meel uga soo wada jeesanno haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isugu jirta maamul goboleedada, dowladda federaalka ah, dhammaan macaarad iyo maxaafid, Soomaali oo midaysan soo meeshaan uma joogno? Xildhibaanada labada golo waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaalinimo inagu weyne, ha la iska daayo wixii kale ee la wadwado. Waxaana leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco. Soomaaliya way nooshahay, ha guulaysato. Midnimadeeduna waa muqadis. Ballanteennu waa wadajirkeenna, midnimadeenna iyo aya ka talinta dalkeenna iyo dadkeenna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, hadday silic iyo gaadho, xumaanteed iyo samaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan u dirayaa baaq weyn gobollada waqooyi. Walaalayaal, Waxba inii tari maayo ninkii laayay islaamka, adigana kuu fali maayo beere, yuuna wuxun kaaga abuurin dhulkaaga. Xorriyadda ixtiraafka aad rabtaan wuxuu yaallaa Muqdisho, Soomaali buu dhex yaallaa, waa walaalihiin. Waxaad tabanaysaan madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu fidiyey gobol horena oo fidsanayde, caano jiyaal cambacan buu bidaaye, waxba israa'iil ha ka raadsanina yuhuud iyo shaydaane ugu yimaada ummadda Soomaaliyeed ayaa diyaariniya. Dhulka Soomaali baa leh, waxaana mas'uul ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh, ha israacdo. Golayaashana waxaan leeyahay laga bilaabo maanta aan ka shaqayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saas haddii Ilaahay yidhaahdo, Allana ha inagu garab galo. Yuhuud Ilaaha casa wajallaha diintiisa ku sheegay, qur-aankiisa ku sheegay. Maaha maanta inaan calankiisa ku labisano, maaha maanta inaan u cararno innagoo haysano qul laa ilaaha ila Allah oo ummaddii Nebi Maxameda oo islaama ayaa lagu faanayaa, laleeyahay waa dad diin haysta. Hadday haystaan diintii ugu sharafta badnayd innagaa haysanoo muslimiina. Noolaada, israaca, midooba, Soomaaliya ha guulaysato.
Mahadsan xildhibaan Senator Farxaan. Waxaan codsanaynaa xildhibaanadu inay hadalka soo koobaan, nuxurka ka abbaaraan idinkoo mahadsan qadiyadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa guddoonka labada aqal, senatarada iyo xildhibaanada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo oo cambaareeyo midnimada Soomaaliya oo lagu soo duulay, inaan Soomaaliya dhulkeeda la kala qaybin karin, Soomaaliyana ay mid tahay. Intaas waa waxaanu taagannahay. Waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda ka sheego. May 2022 madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa loo dhiibay waddan dhammaystiran oo dastuur leh. Hawshii loo igmadana waxay ahayd midnimada Soomaaliya iyo in waddanka laysku hayo. Waxaa noo muuqata 4 sano oo 4 bilood dhiman halhayska ugu weyn ee xukuumaddu inay tahay Puntland loo joojin mayo, Somaliland loo joojin mayo, Jubbaland loo joojin mayo, mucaaradka loo joojin mayo. Waxaas